Mudan madaxweyne, anoo afka dhalinyaro ragga Soomaaliyeed ku hadlaayo, dhalinyaro Soomaaliyeed runtii nooc walba ay ku jiraan way dhiban yihiin. Kuwo tahriib noogu dhinta, kuwo dagaalka noogu shahiida, kuwo shaqa la'aan ah, kuwo shaqadooda hal abuurkooda laga burburiyo, kuwo xariga loo geysto. Dhibaatooyinkaasoo dhan, madaxweyne, waxaa laga yaabaa inayna ku soo gaarin. Maanta haddii guul la wada gaaro, dhammaanteen dhalinyaro Soomaaliyeed waa ku farxaynaa. Laakiin markay dhibaato ay imaato, qofka ugu horeeyo qofka loo yeeraa waa guddoomiyaha dhalinyarada qaranka Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa dhibaatooyinkaas ee dhalinyarada Soomaaliyeed ilgaar in lagu hayo. Waxaa jira dhalinyaro Soomaaliyeed oo waddankooda soo galay, ganacsi sameeyey, hal abuur badan sameeyey, si ay waddanka horumar u sameeyaan, dhiirgelin u sameeyaan. Ganacsigooda in laga burburiyo, xariga loo geysto, dhibaatooyin badan loogu sameeyo, intaasna waxay suurtagelinaysaa inay dhalinyaro niyijabaan. Waxaan halkan rabaa inaan kaaga mahadceliyo cabashada dhalinyaro Soomaaliyeed sida u dhegaysatay oo aan saako aan kula wadaagay oo ka aqbashay in cabashada sida ugu dhaqsiyaha badan looga jawaabi doono.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, soo dhowaada saaxiibayaal. Waxaan u tacsiyeynayaa horta dhallinyarada Soomaaliyeed dhammaan ama Soomaaliyaba dhibka ku dhacay, foolxumada haleeshay, cadowga ay kursiga saarteen waa uga taxsiyeynaya. Horta wixii ka soo gaaray waa uga taxsiyeynaya. Waxaan kaloo taxsiyeynayaa guddoomiyaha dhallinyarada. Arrinkan markuu jeedinayey uu leeyahay: "Mudane madaxweyne, dhallinyarada Soomaaliyeed waa dhiban tahay, qaar badahay ku dhammaanayaan, qaar dalkay ku xanuunsanayaan oo garaaba ku yihiin, qaar dagaallo foolxun bay ku le'deen, qaar waa la barakicinayaa." Kalmadda iigu daran oo aadkaan ula yaabay ama uu eersaday waxay ahayd: "Mudane madaxweyne, waxaa dhici karta arrinkaasi inuusan ku soo gaarin." Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa ceebtii ugu xumay. Ma dhegala'a, ma indhala'a, ma hurda. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Mudane madaxweyne, waxaan aad uga cabsan qabaa buu yidhi oo aan malaynayaa buu yidhi dhibaatadaas dhallinyarada ku dhacaysa, qaar badaha ku dhammaanayaan, qaar dalka ku dhammaanayaan, qaar la barakicinayo, qaar shaqala'aanta yihiin, qaar xanuunsan yihiin, dhibaatada ka jirta ama haysa dhallinyaradeenna Soomaaliyeed, mudane madaxweyne, waxaa dhici karta inaad ka warqabisay wax u gaariyaan. Gurya lagu ba'ay, gurya lagu ba'ay. Okay, mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa, maadaama dhallinyarada Soomaaliyeedaan nahay, caawana aan fursad kugu helay, mudane madaxweyne, waxaan rabaa inaad waxaan aad aragto, aad timaaddo, hawshaan aad gasho, maadaama aadan ka warhaynin oo barnaamijkaan uusan ku soo gaarin oo aadan ka warqabin, hadda inaad toosto oo aad arrintan aad wax ka qabato. Meeshogaasuu isgalay oo xanaaqay oo gilgay, way way way, tolbeelay, tolbeelay, yaa xalfadda ka baxa, way way, yaa xalfadda ka baxa, maanuu yiri ma ogid, waa cay, waa cay, waa run, waa cay. Ka qaada xilka, xilka ka qaada, ka xayuubiya, xarigna ugu dara. Garguurte Xasan Garguurtow, horta waxaa Ilaahay mahaddiisa, Ilaahay mahaddi waxaa ah oo saaka wax qarsoon aysan ka jirin in allaala iyo intii ku dooratay, af kugu dooratay, adin kugu dooratay, dhaqaale kugu dooratay, si kastaba kugu dooratay, saaka inay eedeen waa wax Ilaahay loogu mahad celiyo weeye. Isma saara dadku, dad baa ku doortay oo meesha ku saaray. Saaka in allaalay intii ku dooratay waa eedeen, waa wax layska jaraya weeye. Nabsi waa galgashaa, nabsi waa maguuraan, wax innaba hawla ekaata waana soo degdegaa. Nabsigii baa horta haya. Waxaa dhici karta ninka dhallinyarada ah iyo kuwa lamidkaa iyo kuwa meesha fadhiyaba habeenkii lagu doortay inay dabaaldegaan, alalag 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 alag, mashxaro tumeen. Waxay u mashxaro tumayaa wax kale ma ahayn, Xasan inuusan qurux soo hoyinayn, inuusan faa'iide keenayn, inuusan dowlad qurux badan oo lagu naaloodo keenayn, inuusan kuwa jifadiisaa ku filnay waa la ogaayay. Meel kore iyo cadaawad dadka lagu kala dhex abuuray Soomaaliyeed Baa laga dagaalamayay oo loogu mashxarad oo loogu aralaas. Waa wax iska muuqata, waa wax taalla, waa wax qoran, wax la qarin kara ma aha. Waayahay, Ilaahay waa xaqsoore. Wanaaggii iyo sharaftii shalay taallay Muqdisho markii Farmaajo joogay, wanaaggii iyo sharaftii markii dowladdii kacaankii Maxamed Siyaad Barre ee wanaagsanaa oo macaanaa au dhumay oo ay dhumiyeen, waxaa keenay in Villa Soomaaliya dib loo yegleelo, boorka laga jafo, xalfada lagu qabto, madaxtooyo Soomaaliyeed noqoto, Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariiste. Intaasba rag Daaroodaha keenay. Intiiba waa lagu takaburay, cadaawad baa loo qaaday, rag baa laga bilaabay iyo erya erya, annaga Daarood noo talin maayo. Waxaasay dhaxasha. Dhallinyaro ma tahriibin ilaa iyo waagi Cabdullaahi Yuusuf. Dhallinyaradu waa soo noqota, waa tii dowlad baa dhalatay, waa ka baxday mugdigii. Xamar oo waa hore dadku dee noqotay bolol, bahalagaleen noqotay. Madaxtooye yaa geli jiray, yaa tegi jiray? Baa la tegey. Han baa galay dadkii iyo in dib dowladnimadii loo yegleelay. Intaa intii ka dambaysay raadkaasi ku soo socotay. Farmaajaha fuulay Cabdullahi Yusuf waxaa ka dambaysay waxaa aniga la yidhaha Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh baa isaga dambeeyo, laba nin oo Hawiye ahoo isku reer oo waliba Abgaal ah. Labadoodii markii Farmaajo kala wareego kursiga ku fadhiistay baa hal mar baasha wac tiri. Xamarba waxay u ekaatay Xamartii joogtay 75-tii, 76-dii. Markaasay markay arkeen baasha raacay, waxay dhahan: "Annagu wax ma keeni karnee, waxbaan duminaaye." Hee, waxay ku tashadeen Hawiye: "Annagu wax ma keeni karno, waxna ma abuuri karno, dowladnimona ma naqaane, dowladda waa duminaa, waana ku ciyaarnaa, waana ku tubanaaye, aan bilowna ku tubashadii." Haddana waxa waa daarada iska saar, waa kaliga talis iyo adduunku qabsanayaay, barnaamijkaas aan gelin, dadkeena cawaanta ahoo dee shacabka ahoo dee isku qabiilka aan nahayn aan kicino, Xamarna unukaa iskale. Farmaajo waa Mareexaan, dalkaan uma dhalan, wixii dalkaan u dhashaa soo baxaan, kaalaya soo baxaay. Wow, qoryaa la qaad, badbaado qaran baa samaynaynaa, Hawiye Action Group baa samaynaynaa, ciyaal weeraan samaynaynaa. Maxaad ka dhaxashay? Bal aan wada hadalne, maxaad ka dhaxashay? Waxaasaad ka dhaxashay. Kaaga daran, markuu meel hor fadhiisto oo su'aal la weydiiyo, qofkii su'aashaa weydiiyo hadduusan dhihin xaarkaagu waa carfoon yahay madaxweyne, dowlad waxaad qabatay kaala iska araga, waa dal iyo dad baabaay. Hadde qofkii yidhaahda madaxuu raacaya, kii yidhahda madaxweyne waa baabaan, madaxweyne xaalad baa nugu dhacday, madaxweyne waa jabnay, maxay tahay waxaanu dowladda see wax ka ninkii yidhaahda, waa la xirayaa, waa la taargadgaraysanayaa, cadow buu arkaa, xiruu leeyahay, baadi gooba, taleefanadiisu qoraya. Markii meeshuu isagoo joogo leeyahay telefonkiisa ii sheeg, waa la qorayaa magaciisa iyo nambarkiisa iyo meeshuu degan yahay. Wow, habeenkii damba dhalow lala baxaya. Dhibaatadaasaa haysata dadkii Muqdisho ku noolaa. Waxaan rabaa marka dhallinyaroy, hadda kadib haddii Ilaahay idmo, waa fariintaydaan hadda aan idin siinayo, hadda kadib u diyaar garooba, waa laydinkala dooransiinayaa waxa xun inay madaxa idiin noqdaan iyo waxa fiican inay madaxa idiin noqdaan. Ayadoon taas aan laydinkala dooransiin, wax dowlad la yidhaahdo laysugu imaanayo iyo wax dowlad la yidhaahdo aad iga sugaysaa inaan ku maamulo ma jirto. Kala doorta. Muqdisho dadka jooga oo sheeganaya Muqdisho inaad kuwa xun xun ay idinku maamulaan aad doorataan oo sidaas xaaladiinu ahaato, caafimaad darrada, wareerka, shaqala'aanta, burburinta, barakaca, oohinta inaad ku jirtaan iyo inaan wax wanaagsan markii laydiin keeno aad xagsataan, kala doorta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.